بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. جماعة الخير، soo dhowaada meel kastoo aad ku sugan tihiin, Allah idin barakeeyo. مرحبا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, soo dhawaada meel walba ku sugantihiin. Daqiiqad yaro kooban baan wada qaadanaynaa biidn illahi jala wacala. Waafi Axmed, Maryan Aadan, Meed qof wato, Fartuun, dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo aad adduunka aad kaga sugan tihiin. Ilaahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo, hana idin xifdiyo. Adigu muddo yaro kooban ayaan wada qaadanaynaa hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala inoo yasiro tabaaraka watacaala. Soo dhawaada insha Allah. Marxaban bikum. Soo dhawaada. Nacam, laba qiso ama saddex baan idinkaga sheekeyn doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan leeyahay xoogaa cadadka dadka markuu xoogaa israaco aad guda geshid baan isleeyahay insha Allahu tabaaraka watacaala. Nacam, inta gadaal nooga soo birtayna soo dhawaada, kuwa joogayna soo dhawaada. Khayrkii wanaagga oo aala aad nooga barateen oo aan ku saaxiibnay ayaan maaragtay maxaan idhahdaa ila wadaagayaa. Nacam. Soo dhawaada walaalayaal, waa bilaabayna insha Allah. Yar kadib waa iska bilaabayna insha Allah tacaala. Laba qisa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ii yasiro, haddii saddex aan ka gaarna waan ka gaarsiinayna insha Allah. Qisaskuna cibra wa cibratan liuli absaar. Aamiin, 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 aamiin. Maryam Aadan, aamiin ya Allah. Adiga Allah ku barakeeyo. Inta aan iisoo qabtay malag baa adigana kuu duceynayo. Intaas oo kale aad leedahay ku leeyahay. Waa mahadsanta walaal Maryam, Ilaah ku barakeeyo, ehlu khayr baa tahay. Maasha Allah. Axmed Cabdullaahi, wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Axmed Cabdillaahi, wacalaykum asalaam. Nasro Cadey, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin, waa gudagelina insha Allahu tacaala. Qisooyinkana aan iska bilaabana insha Allah. Marka intaa ka badan waxaa waaye xoogaa 5 daqiiqo waa siina soo maaha, marka waa iska bilaabanayna biidn illahi tabaaraka watacaala. Walaalayaal, nacam. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Walaal dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa ugu dambaysa Khadiija dhammaan iyo Cabdilaahi Boos. Meel walba aad joogtaan soo wada dhowaada walaalayaal. Haddaan usii gudagalo, salaadda marka laga baxo, salaadda marka laga baxo, assalaamu calaykum, assalaamu, maxaan dhahnaa? Astaqfirullah, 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 soo ma?
Walaa siyama qisada horeysa raggay saameyn ku leedahay, laakiin qof walbo waxuu ka qaadanaya. Waqtiga nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nin baa jiri jiray waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walow qisada bacd ahlicilmi xoogaa wax ka sheeg sheegaan, laakiin siday qisa markay noqoto waxaa weeye waa qiso weyn. Marka mar waxaa la hadalkaas waa lagu jiraa, laakiin qisada waxaan ka qaadanaynaa faham iyo macnaan ka qaadanayna. Waqti nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nin baa jiri jiray. Markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum salaada la yidhahdo, furdug waa cararaa. Marka salaada saan looga baxaba waa qofka ugu horreeya masaajidka bus ka buskaciyo. Bas nebigu wuu yaaba marka ninkan mar walba cararaya. Thaclaba ayaa la yidhahdaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Thaclaba ibni Xaatibna waan filaya uu u yeeray maalin, waa kaalo yidhi, yaa Thaclaba. Markaasuu yidhi, salaada markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yidhahdo, maxaad u carartaa horta? Salaada markii assalaamu calaykum, assalaamu, Thaclaba, maxaad u carartaa? Markaasuu, nebi Allow, marada aan qabo, marada aan sito, mara iima dheero, xaaskayaan ayadana u geeyaa si ay ugu tukato maradaas. Bas nabi wuxuu ku yidhi, waayahay, bal xoogaa yar marka salaada laga baxo haboodin, xoogaa yar u yara kaada. Adigu ninkii wuxuu sidaa wadaba, maalinka dambe nebigu kusoo laabtay, nebi Allow, faqri iyo dhibaataan haysato, maradaana anigana ku tukadaa, xaajiyaddana ee ayadana hogoogataayo ee haddana hugsataayo, ee Ilaahay noo bari, Ilaahay inuu faaqadan iyo faqrigan iyo dhibaatadan iyo qaxarkan iyo waxayna haysto Ilahay naga dulqaado. Waxaa la yidhaahdaa nabi wuxuu ku yidhi, ma saada iska dayso, wax maanta adduun lagu degdega ma ahaan. Ninka dalabkaasuu gudbista marka uu leeyahay, nabi Allo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo bari inuu dhibaatadan naga dulqaado. Nabiga inuu ka celceliyu damcay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ninka markuu ku fara adeegaayo ayuu nabiga gacmaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoorsadaa la yidhahda. Ninkii adduunya gacanta loo geliyey, faqrigii rikoorkiisa waa jebiyey, hodon buu noqday oo meesha uu shalay joogay meel kale u wareegay. Ninkan wuxuu ahaa shanta salaadood, shanta salaadood kamaysan tegi jirin. Safka hore ku tukan jiray, marka salaamu calaykum, salaam calaykum, waa soo boodi jiray. Bas ninkii horta waxaa dhacday laba salaadu u gembiyey. Meel shanta keeni jiray laba horta waa ku daysay, mid kaleu ku xijiyey, cabbaar baa la jooga, mid kaleu haddana ku daray. Wuxuu noqday jamaca gaadgaad. Marka ninkii adduunyadii waxaa weeye, adduunyada waa imtixaan walaalayaal, waa imtixaan. Nin aan shalay waxbana haysan, gabar laga yaabo shalay markay Soomaaliya joogtay inay xijaabnayd, inay asturnayd, inay Ilaahay ku xirnayd, inay maaragtay Isniin iyo Khamiis ay soomi jirtay, ayaamihii caddada ay soomi jirtay, ehlu khayr ahayd, ee waxaa laga yaabaa inay Yurub markii la keeno la yidhaahdo, cid tiraahdo, maya wallahi dadka ila yaabaya waxaan weyn. Marka hore hadday indhashareerkood, indhashareerkay xagga iska dhigaysaa, maalinka dambe xijaabka xagga iska dhigtay, maalinka dambe mara yaray qaadatay, maalinka dambe shuko yaraa la qaatay, maalinka dambe xaggaa la iska dhigay, subaxi dambe surwaal, subaxi dambe funaanad. Qofku wuu sii taclaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala garan waayo nimcaduu siiyey. Dhaldhalaalkaana laga yaabaa oo Maraykanka iyo meelaha ay joogto iyo saraha waaweyn iyo dhulkaan leeyahay freedom a haystaa oo beenta in qofka dagtaa laga yaabo. Ninkan waxaa hoogaa la yidhahdaa oo dagay hantidii. Salaadihii wuxuu bilaabay inuu masaajidkiiba laga waayo, jimcaha keliya inuu imaado. Waxay muddo socoto oo xaaladdu saa u taagnaato, waxaa la yidhi maalinkii dambe wuxuu bilaabay inuu jimcihiina la waayo. Wuxuu bilaabay magaalada inuu hantidii uuba la baxo, magaalada kala baxo, geel badan wax uu helayo. Bas waxaa la sheegaa inuu intuu soo dhaqaaqay, haye Maxamed iyo asxaabtiisa ka warrama, war xaalkooda ka warrama, siduu ahaa. Wararka la soo tabiyo waxay sheegayaan in loo geeyo warqad la leeyahay zakadii ku bixi. Markaasuu, maa haada ila aljizya, maa haada ila aljizya, tani wax kale ma aho, waa jizyadii dadka laga qaadaya, baadi gaalada laga qaadaya. Marka waxaa la dhahaa ninkaas Wuu simbirraxooday liajli, wuxuuna u simbirraxooday adduunyadaas. Culummada qaarna waxay dhahaan waxaas waa qiso aana sugnaanin, waa been abuur, mana dhicin. Bal waxaa culummada dhahayaan ma dhicin qisada ay daliilsanayaan meesha tan. Waxay dhaheen ninkaas markii uu hadalkaas yidhi, nabiga wuxuu damcay inuu zakada u keeno. Sheekh Cuthaymiin oo kale wuxuu dhahay zakada markuu ninkii damcay inuu keenaa la yidhi, nebigu ka diiday. Weli wuuna soo toobad keenay, wuxuu yidhi waa toobad keenay. Marka nebigii baa ka diiday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii buu ku dhintay. Kadib Abubakaraa imaaday. Abubakar haddana wuxuu keenay zakadii, waa laga diiday. Cumaraa imaaday. Saasaa la sheegaa. Marka waxay leeyihin laa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa dembi walbuu galo, marba hadduu toobad keeno, baabka toobada maftuux waa, baabka toobada waa maftuux. Marka ninkaas saasaa la dhahaa qisadiisa, marka halkaasaa wax la gelgeliyaa. Anyway, sheekadaas waxay ku timid salaada marka laga baxo ninka carari jiray, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, safka hor salaada ka soo bixi jiray. Markii la weydiiyey ee la yidhi war hebelow, maxay ku dhacday inaad carartidna? Wuxuu yidhi xaaskayga ma haysato maro ay ku tukato, saa daraaddeed marada aan waanta wato ayaan u geeyaa si ayadana ugu tukato. Subxana Allah. Marka faqrigaas aawadiisaa keenta inuu leanna marka salaada laga baxo, walaalayaal, nabiga maxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Markaa cibaadada ka baxday, fa idaa faraqta fansab. Shuf, marka in cibaadada qofka markuu salaada, gabadha markay gurigeeda ku tukanayso, wadaadka markuu gurigiisa ku tukanayo, masaajid ku tukanayo, qofka markuu salaada ka baxo ha nasto, Ilaahay tabaaraka wa tacala tasbiixda iyo taxmiidda adkaarta ha la yimaado. Taasi waa qisada koobaad. Isla qisada labaad inii sheegi doona maanta waxay tahay, biidn illahi jala wacala, ilahina in yasiree, saxaabi dhalinyaro ahaa, 40 jir ma aha, 50 jir ma aha, 60 jirna ma aha, waa nin dhalinyaro ah. Qisadan waxay anfacaysaa dhalinyarada weliba hadda soo kobcayo iyo qof walba oo xumaanta mararka qaarkood Ilahan ka maangalnay inuu ku dhiirado laga yaabo. Saxaabigan wuxuu ahaa 15 jir. Nabi Maxamed calayhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ayuu u khidmayn jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u khidmayn jiray, mar walbaba wuu adeegi jiray, wuxuu u dirsado alaabta meesha u diro, xagga aad, xagga aad, khaadim uu ahaa nabigu u khidmayo. 15 jir buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Thaclaba ibni Cabdillaah radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu adeeg u dirsaday, uu yidhi meeshaas aad wax ii keen. Horta nabigu lagu saliyey. Markaan Nebi Maxamed dhahno salluu cala alxabiib sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, markaad Nebi Maxamed maqashid, xaqa uu kugu leeyahy waxaa waaye an tusalliya, inaad maaragta ku salisid calayh. Marka nabigaan ku sallinay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Wiilkii dhalinyarada ahaa nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wuxuu u diray inuu usoo khidmeeyo, adeeg u diray. Waa nin dhalinyaro ah, asagoo socdo ayaa wuxuu arkay guri albaabka furan yahay, guri albaabka furan yahay. Guriga marka albaabka uu furay, halkaasoo kale waxaa ku taallo, halkaasoo kale suurigii baa ku taallo ama musqushaa ku taallo. Dadkii hore albaabo musqulaha ay iskaga qariyaan dadka ma haysan, maraa lagu xiri jiray. Marka maraa lagu xiri jiray. Asagoo meesha maraayo oo waddada uu maraayo ayuu guri sa u fiiriyey, halkaasoo kale musqulaa ku taalla. Marka musqusha daaha ku xiran, musqushii daah baa ku xiran, daahi baa dabeesha qaada. Markay dabeesha qaaday, bahal gabara oo qurux badan oo qabaysanayso bay indhihiisa ku dhaceen. Qac! Dhalinyaro waa, 15 jir waa, soo ahaana qaaday, shahwadu ku abuuran tahay, hadda soo kacayo. Isla markiiba shaydaan ba wax tusay, lianna qofka isha hore markay ku dhacdo looma haysto, laakiin ta labaad waa la isku haystaa. Wa Ilaahay hana asturo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ishii labaad buu haddana ku fiiriyey marka gabadhii qabaysanaysay oo daahii maraday ka qaadantay, iimaana ku jira. Marka mar allaala markuu daawaday waxaas wuu jaracyooday, wuu naxay. Markuu naxay iyo waddadii iyo meeshuu nabiga u diray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ayuu dhexda fadhiistay. Ila ma ka soo daadatay. Wuxuu yidhi adigana maanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u adeegaysaa oo khaadimaa tahay, shaqaale nabiga maanta meel u dirsadaa tahay, khayru khalqillaah, qof waxay ku soo degaayo oo xaalad walba ka warqabo oo rasuulka Ilahi baad maanta ag fadhiisanaysaa oo nebiga Ilahay ummaddan u soo diray, adigana naag gabar baad daawanaysaa. Wiilkii yaraa wuu iscuncunay, wuu soo carara. Marka wuxuu ka baqay, mataqaanaa, wuxuu ka baqay inuu waxyi soo dego Fashiliyo, ka sheekeeyo xaaladdu ku sugan yahay. Wadnihii baa garaacay, waa naxsan yahay, waa hal eegmo. Ka warran walaalayaal kuwa aflaamta xun daawanaya marka, kuwa aflaamta xun daawanaya habeen iyo maalin. Ninkaana hal nadara waaxida oo tii labaad ee shaydaanku uu qaaday uu sii fiirsanaayo ayuu la walbahaaraya wiil dhalinyaro waay. Markaasuu is yidhi, ama Allah ma waxyi soo degaa, Allah amay wax dhacaan, Allah amay balaayo dhacda. Isagoo walwalsan oo walbahaar iyo kurba hayso ayuu haddana joogi waayo. Wuxuu yidhi, walle fadhi kuuma yaallo, Qur'aan baa soo degi doono oo munaafiqiinta lagugu dari doono. Waaba cararay wiilkiira, magaaladu ka baxay. Nebigu wiilkii wuu sugay, haddana wuu sugay, haddana waa uu sugay, haddana wuu sugay, waa uu wax soo socdo ma leh. Waa la sugay, wax soo socdo ma leh. Nabiga asxaabta, war hebel aw, wiilkii yaraa lama hayo. War wiilkii yaraa aw, lama hayo. War wiilkii yaraa aw, xaafadoodii baa la tagay, ma joogo. Wiilkii yaraa xaafaddii waa laga waayay. Arrintu waxay noqotay arrin qariiba marka oo laga wada naxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray Cumar Khataab radi Allahu tacala canhu ardaah, wuxuu u yeeray Salmaan Al-Faarisi, asxaabtiisa u yeeray, war ninkii yaraa soo qabta, wiilkii yaraa xaalad khatiiru ku jirta, hala soo qabto. Wiilkii baa la raadiyey marka, wixii la raadiyey, wixii la raadiyey, markii dambe buuro u dhexeeya Maka iyo Madiina ayaa qolyo ari ku raaca la weydiiyey, war ilmo yaroo dhallinyaraa ma aragteen? Markaas wuxuu yidhi, ma ilmihii yaraa oo habeen iyo maalin ooyey? Cumar wuxuu yidhi, wallahi maa nadri bukaa'ahu, ilmo yaroo oohin kuwaashaan halkaas ku jiraa layidhi oo aw halkaas. Waxay dhaheen, wuu soo baxaa, annaku noo imaada, caanaan siina, weliba caanaha markuu dhamayo cabayo ilin baa kasoo daadanayso, marka ilintidaas caanihu ka tagaa. Way naxeen, bal aw way u gabadeen. Marka Cumar iyo Salmaan ayaa meel lagu dhakaday, waa loo gabaday, waa loo dhakaday, in la qabtaa raba. Baahi baa qabatay, caanu soo doontay. Markuu caanaha soo doonto nimankii u yimid, caanaha uu ka cabay ee dhakalka caanaha loo dhiibay ee ahayd inuu cabo, markuu laba saddex kabasho ama afar uu ku dhuftay, ilin buu bilaabay iska oonay. Waxaa la sheegay 40 yowman inuu meeshaa ku jiray. Adigu yaana warada ku daaline, Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu ardaah iyo Salmaan Al-Faarisi wiilkii yaraa way qabteen. Markaas wuxuu ku yidhi, iga taga, war iga leexda. Markaas maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, ma Qur-aan baa soo degay? Ma Qur-aan baa soo degay? Ma waxyi baa yimid? Ma munaafiq baa noqday? War arrintayda ma Ilaahay baa ka hadlay? War waxaa sheegaysa annaka lama soconayna, kici baa layidhi. Wuu ka diiday, xoog bay isticmaaleen, nin dhalinyaro uu ahaa, waa lasoo maaragtay qasbay, way soo kaxeeyeenoo markiiba gurigiisii bay keeneen. Waa nin dee 40 beri ooyaay. Ilahay baa idinku dhahay hadalkaan fiiri walaalayaal, naftaydaan ka bilaabaya, wallahi billahi tallah, adinkaa idinla hadlaya. Waa hal aragti waay, hal nadara waaxida, hal mar uu wuxuu fiiriyo xumaan uu shaydaankii si u qurxiyey, uu ooynayaa, suu ooyey, waxaa lihi suu ooyey, u ooyey, u ooyey, halkaas intaasaa madoobaatay, ilinta ogdaanaysa. Wax cunno ma cuno, cunto fiican ma cuno, dhowr kabasho caanu cabaaya. Uu leeyahay, waxyi miyaa soo degay? Ma waxyi soo baa iga hadlayo xaalkii ka warqa miyaa soo degay? Ka warran kuwa aflaamta marka aan ku celiya mar labaad, kuwa intay albaabada soo xirtaan markay waalidkood seexdaan, gabdhaha iyo wiilashaan la hadlayaa, marka hooyo seexato, aabba seexdaan, cidda kala seexato, oo aad aragtay habeenkii inuu haadi yahay, uu degan yahay, aa kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga aad ku daawanaysid aflaamta xunxun, ka war inankaan yarkayna 40 maalin ooyaayey, 40 yowman ayuu ilintaa u daadanaysa, uu ka ooyaayay hal gabar, gabar indhihiisu qabteen ayadoo qaabaysanaysa. Umuu tagayaa, indhaha halkaasu ka daawaday, meel halkaasu ka arkay, oo weliba si kama ah daahi ay meesha ku qabaysanaysay, musqusha ay ku jirtay, daahi baa ka kacay, daahi baa biday. Markaasuu ar gabar qabaysanayso oo biyo ku dhex jirto. Intaasaa uu 40 maalin la ooyaayay oo magaaladu ka cararay. Kuwa zinaysanaya ka war, kuwa jirkooda bannaanka soo dhigaya ka war, kuwa xaaladahaas foosha xun ku jira ka war. Ilaahay hana asturo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aan toobadkeena walaalayaal, Ilahay u toobadkeena tabaaraka wa tacaala. Wiilkii gurigoodii baa la keenay, waa nin daalan. Nabi Maxamed baa yidhi, yaa Rasuul Allah, ninkii ahaa Thaclaba, rasuulka Ilaahayo, xaalkiisa waa khatiir, gurigii baan keennay, waa nin daalanoo ka taalo.
Nebigu wuu soo dhaqaajiyey sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, wuu soo cararay. Thaclaba oo meeshii kala dhacay oo hurdo aanay buuro hoostooda ku jiro, daalan baa intuu kala dhacay, markaas daal ka muuqdo ayuu nebiga u yimid calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Nebiga asxaabtiisa wuu jeclaa, walaalayaal, wallaahi alcadiim, wallaahi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh suu noo jecel yahay, haddaan u jeclaan lahayn jannada bannaanka noo imaan lahayn. Nabiga asxaabtiisa iyo dadka Ilaahay rumeeyey wuu jeclaa. Nabigeenna wuu soo baxay, markaasuu u imaaday, yaa Thaclaba, wiilka yaraa xambaaray ayuu nabigeenna ku saaray dhabtiisa, dhabtuu saaray. Markaasuu inankii yaraa hadlay, yaa rasuula Allah, madaxaan iska qaad dembiga badan uu yidhi, madaxaan iska qaad buu yidhi dembiga badan oo caasiga ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyey, nebi Allo iska fogee. Markaasuu weli wuxuu ku daray, rasuulka Ilaahayo, rasuulka Ilaahayo, ma aayadaa igu soo degay, ma munaafiqaa noqday, anigoo kuu khidmeynayaan shahwo iyo shaytaan iqaaday oo aan wax arkay, nebi Allow maxaa dhacay? Qur-aan iga hadlaa miyaa soo degay? Wax iga sheekeynaa miyaa soo degay? Xaalkayga waase, rasuulka Ilaahayo? Nabiga wuxuu ku yidhi, kallaa kallaa yaa Thaclaba, wax soo degay qur-aankaa hadlaaya ma soo degin ee maadaa tarjuu yaa Thaclaba? Thaclabow, maxaad rajaynaysaa? Maxaad rajaynaysaa? Nabi Allah wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaafaan ka rajaynaya. Walaalay, aan ku celiya mar kale, waa hal eegma, waa laba ma aha, saddex ma aha, 10 daqiiqa ma daawanaynin, 5 daqiiqana ma daawanayn. Mar bay ku dhacday, mar labaadkii waa ishiisa ay qabatay gabarh qabaysanayso oo weliba ka fog. Haddana wuxuu wey 40 maalin buu buuro hoostooda ku jiray, uu ku dhex ooyaayay oo ilmihii iyo wixii ka soo qubanayay ay maaragtay saas u madoobeeyeen dhabanadiisa iyo jirkiisa. Ilaahuna astur yaa rabbana. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi, maxaad rajaynaysaa? Marka waxaan rajaynayaa raxmada Ilahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ka baqaya cadaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu oofiyo rajadaada, hana kaa badbaadiyo oo ha kaa aamin yeelo waxaad ka baqaysa, ayuu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabi Alla wuxuu yidhi, waxaan dareemaya jirkayga inay wax ku dubaaxinayaan oo wax ku dhexdhex socdaan, sida maaragtay quraanjadaas i dhex yaacayso. Markaasuu nabigeena wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, taasi waa geeridii. Yaa Thaclaba, waxa aad ka sheekeynaysid, waxaan ku dhex dubaaxinaya jirkaaga, taasi waa geeridii, ee ma waxaasaa kugu dhex socdo? Markaasuu yidhi, ah yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahayo. Markaasuu wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ilmihii yara asagoo tawxiidka ku dhawaaqayo faaraqa can hadihi dunya dani'a ilaa jiwaari rabbih. Naftaa ka baxay. Nafta waxay uga baxday walwal iyo walbahaar iyo kurbo iyo naxdin ka haysay aragtidaas ay indhihiisa ku dhaceen. Maxaan ka qaadanaa marka qisadaas? Wallaahi duruusaa ku jirto, billaahi watallaahi duruusaa ka buuxdo. Naftayda tiina baan kula hadlaayo, khaasatan jiilka youthka ayaan la hadlayaa, dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyaradaan la hadlayaa, dhalinyarada, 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 indhaha ha la laabo. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah, waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, yaa ii damaanad qaadaa laba shay bis? Janno ma rabta? Haa, laba shay bas u dhaha nabiga alayhi salatu wasalaam. Qofkii laba shay ii damaanad qaado, jannada bannaanka waa guarantee. Waxaa ku jira labada lugood dhexdooda iyo carabka bas. Gabar haddaad tahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqdid oo is ilaalisid oo jirkaaga ilaalisid oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaatid oo Ilaahay xifdisid siduu kuu xifdiya asagaba oo balaayada kaaga xifdiyo u xifdisid, waxaa noqonaysaa qof Ilaahay jeceliya, jannadana bannaanka wa. Haddaa carabkan kufa lisaanaka hada bil takilatka umuka yaa Mucaad, dadka naarta maxaa weji loogu tuuraa? Wuxuu carabkaas un keensada maahaane. Carabka iyo labada lugood dhexdooda waxa ku jiro hadduu qofka wallah ilaaliyo, dhalinyarada waliba ku yahay, dhalinyarada waa dareemaya shahwaa jirto, shaytaana meeshaan iska qaraabanaayo, wax walbo, wax walbo, wax walbo oo qofkaas maaragtay, subxaan Allah alcadiim, wax walbo qofkaas Ilaahay dartiis ooga taga. Waxa waad garanaysaan, sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalin uun har jirin harka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah nin Ama gabadh wiil maaragtay nasabadiisu ay taqaano, ama gabarh nasabadiisu aada u fiican tahay la damco, ama ay iyadu wax damacdo, ama uu ninka yidhahdo "Innii akhaafu Allaha rabb alcaalamiin", isagoo wixii samayn karo Ilahay dartii uga tagto, ay dhahdo "Innii akhaafu Allaha rabb alcaalamiin", qofkaas Ilaahay carshigiisu harsanaya. Qofka markay gabadhu ilaaliso gabarnimadeeda oo ay isdhowrto, ama wiilka uu isdhowro wiilnimadiisii oo Ilaahay ugu dhowaado, waxaa weeye hadduu xitaa weynaado iyo haddii xaaladdu ay sii saa iska beddesho, Ilaah buu qofka ugu dhowaanaya. Special dhalinyarada ayaan si toos oola hadlayaa, nafteydanoo ka bilaabayo, nafteena ku xijinaya. Walaalayaal, intuu qofka is ilaalin karo ha is ilaaliyo. Intuu qofka is ilaalin karo, Ilahay u dhowaan karo. Shaydaanka waa cadow, wallahi waa cadow, waa cadow. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wax kale ma rabo, jahannamuu rabo inuu geliyo, walaalayaal. Uu maalinta dambana wuxuu qaala shaytaan lama qudiya alamr inuu maaragtay faraha kaala baxo, anigu beri baan ka ah, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Naftaada maanta waxaa lagu imtixaanaya marka taleefanada. Taleefanadu waa imtixaan, waa seef laba af leh. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo guursanaynin, niman badan oo guursanaynin, shahwadooda maarata jirkooda wixii ay u baahnaayeen ay gudan lahaayeen inay halkaa ka gutaan. Waxaan ka sheekeynay qisa cibra ku jirto, walaalayaal, oo qofkii waxaa iska daawado, uu iskala qabsadaba, uu arko wax iska caadi ah, uu iska caadi ah, normal. Maya, waa lagu khaatimo seegaa, waa lagu khaatimo seegaa, walaalayaal. Aflaamtan iyo waxaan la daawanay, waxaan soo sheegnay Thaclaba ibni Cabdillaahi, saxaabigan jaliilka ee 15 sano jir nabiga u khidmaynaya, hal nadara waaxida oo uu gabadhaas eegay ayuu 40 yowman, 40 maalin ooyayay, walaalayaal. 40 yowman ayuu ooyayay, uu la ilmeynayay, indhihiisa ku dhacan. Walaalayaal, indhahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamahana way hadlayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Marka afkii baa hadli, gacmihii baa hadlayaan, jirkan waa midda kale. Walaashay iyo walaalkayow, meesha aad maanta macaasida ku samaysay, dhulkii baa markhaati kuu noqonaya maalinta qiyaamaha. Ilaahayo, fulaana ibnu fulaan, heble heblo, gurigaas qolkaas habeenkii waxay igu daawan jirtay filinkaas. Ka waran shaydaanka intuu ku qaadi lahaa ee xumaan kuu qaadi lahaa markii filinkan kugu soo dhaco? YouTube-ka gal, khayr saaro, toobadii adoo muxaadaro toobada ka sheekeynayso, jannada ka sheekeynayso, naarta ka sheekeynayso. Okay, 5 daqiiqaa raa wax daawatay, waa macaansatay, wax baa kaa yimid, shahwa wax baa yimid, sibaad noqotay. Haye, maxaa kuu bilaabay? Dembiyaa ku dhacday, soo maha? Dembiyaa ku dhacday. Marka adiga mar walba waxaa lagaa rabaa marka qofka dhalinyarada ah inuu is ilaaliyo, alxifaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii isku ilaaliyo. Ilahay markaa ilaalisid wuu ku ilaalin adigana. Ilahay jalla wacala markaad ilaalisid wuu ku ilaalin. Ilahay markaa ka baqid wuu ku jeclaan. Nacam, ilahay markaa ka baqid wuu ku jeclaan. Special waxaan waalidiintana kula talin lahaa, walaalayaal, waalidiin fara badana awa gabadhayda jaamacaday dhigataa, awa wiilkayga jaamacadu aadaa, awa waxaas jaamacada ilaa ay jaamacaddu dhamaysa nin ma nin baa nin ha maqashiin. Nacam, maasha Allah, ilaa ay jaamacadda dhamaysa nin ha maqashiin, waa kuu raacsanahay, waxa noo barato, waxa noo barto wiilka. Laakiin qofkan waa cunaya, waa cabaaya, wuxuu u baahan yahay ka shaqee, shahwadiis wuxuu gudan lahaa inaad u heshid. Ama gabadha haddii nin wanaagsan oo diintiisa raalli laga yahay u guuri, wiilkana kadaalika u guuri, oo ha laga taliyo arrintaas in laga shaqeeyo. Laakiin gabadha subaxii boorsada qaadatay jaamacad, macnaheedu ma ahaya markaan saa dhaho inaan gabdho jaamacada noo aado aan tuhmaayo. Laa laa laa, xaasha wakalla. Jaamacada gabdho fiican baa noo aado, waxa noo soo barto, aqoon-yahano ah, dhaqaatiir ah, ummaddan anfacayo. Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war caqliga waxa lagu daro, caqliga ha lagu daro. Ha ma ree hebel, ree hebel gabadheeda ma geeyo, gayaankeeda ma ah. Ree hebel gabadheeda ma ah, gayaankeeda ma ah. Ree hebel saan waa, ree qansax saan waa. Gabadha waxaa laga inay friend, saaxiib leedahay, classmate-geeda mid la joogo, ama ha ahaado Bakistan, ama ha ahaado Jamaican, ama ha ahaado dowlad kale, inay saaxiib la tahay. Ee hadhowdin adigana aad waxbana ka ogeyn, ay u arkayso inay aragto, ay tiraahdo hooyada iyo aabahay hadday Soomaaliya ugu arkaan waxaa waaye baxar buxuur waay. So I have to change, inaan bedelo waaye positionka iga filaayaan. Meesha aabbahay hore iga filaaya waa ka bedelaya, dhinac kale aan wareejinaya. Laakiin haddaad gabadhi tahay, hooyo, hee, maasha Allah, gabarh cafiifadaa tahay, gabar dhowrsoonaad tahay. Tusaalihii aad garanaysaan waqtiga Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, intaan gabadhaas aan soo laaban doonaaye, Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu habeenkii markuu roondada sameynaya, waa qiso mashhuura waa, asagoo roondada sameynaayo markii gabadhii biyihii ay maaragtay hooyada caanaha ku daraysa inaysa Cumarna ma arko, Ilaah baana arkay tiri, Isla markiiba Cumar wuxuu ku fekeray, radia Allahu tacala canhu ardaa, inuu gabadhaas guur leanna fiiri, xataa hadda magaalada degan tahay, haddaad degan tahay Norway, haddaad degan tahay Finland, haddaad degan tahay Sweden, haddaad degan tahay Holland, haddaad UK degan tahay, haddaad meel kale degan tahay, magaaladaada hadda xaafadda aad degan tahay waa las yaqaanaa. Maasha Allah, heblo gabadheeda maarata, maasha Allah, gabar fiican waa, madarasi aada, iskuul. Haddaba dadka u xisaabsan yihiin. Is ogow qof walba, dadkan waa ilaalo aan lagu dirsan, dadkan waa ilaalo aan lagu dirsan. Gabadhaada waxay tahay waa la ogyahay, wiilkaaga wuxuu yahay, wiilka ree hebel miya, wiilkooda haa nacastuu iibiya, ree wiilkooda miya, saas waa li'anna dadkan waa kaa warqabaan. Waxaan ku jirnaa qarya waaxida, hal tuulaan degan. Marka tuuladan meeshaa ka degan tahay lamarkaa garaacda waa la ogyahay. Gabadhaada marka la arko, maasha Allah, hebel gabadheeda miya, haa, qof baa wuxuu u malayaaba aan kaftama xoogaa yar reer magaalnimadu gabdhaha inay gabadhiisa inuu ay madaxa qaawsato oo ay tiraado gabadha ha gabadheeda jaamiciyad waayo, halkaasay dhigataa madaxa ayadoo boorso weyn, madax qaawan oo surwaal qabto. Hooyaduna waa xijaaban tahay, hooyaduna waa quful xijaab weyn oo quluf ay wataa. Maxay kuu tarta marka adigana xijaab weyn ay xirnaysaa, gabadhaada waa qaawanaysaa? Waxaan u arkaa reer magaalnimo iyo inaad maaragtay tadawur inuu yahay. Laysa ilaa wallahi, waxaa waa jaahilnimo, waa nacasnimo. Waa ana og inay waalidiinta qaarkood ay ku dhahay aniga waxma sheegi karo. Maya, ilmahaaga hadduu kaa arka waay. Qiso kale idin dhex gelinaya. Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu wa ardaah waqtigiisii ayaa waxaa la soo furtay Sacd bin Abi Waqaas iyo wuxuu soo diray rag. Raggii uu soo diray waxay keeneen kunuustii iyo kaydkii Kisra, boqorkii Kisra alaabtiisi baa la keenay. Markii la keenay waxaa ku jiro ballanqaad uu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu u sameeyey Suraaqatu ibnu Maalik. Suraaqatu ibnu Maaliga nebi wuxuu ku yidhi: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaara Kisra?" Ka warran Suraaqow haddii aad labisatid Kisraa maarata jimihiisii, ka warran. Markaas wuxuu ku yidhi: "Kisra ibnu Hurmus." Wuu u qaadan waayo. Markaas wuxuu nabi wuxuu ku yidhi: "Nacam, Kisra ibnu Hurmus." Marka waxay ku noqota shock. Marka hadalka waxaan u wataa hadal uu yidhi Cali bin Abi Talib baa inta soo dhex geli karaa. Markii ammaanadii la keenay oo la keenay dahabkii iyo jijimihii iyo jaakadiisii iyo cambuurbireedkiisii iyo taajkiisii iyo adduunyo, markii meesha la keenay ayaa Cali markaas waxaa hadlay Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu ardaa. Wuxuu yidhi: "Dadka keenay alaabtan, dadka waxaan keenay, wallaahi," buu yidhi, "waa dad aaminiin ah. Dadka alaab ammaanadan keenay waa dad aaminiin," uu yidhi. Isla markii u jawaab mataqaanaa Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu ku yidhi kelimo dhaxalgal ah oo meesha hadda aan soo xasuusta. Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin," Cumar baa Cali baan dhahayo, "yaa amiira almu'miniin, haddii adiga daaqi lahayd," buu yidhi, "oo ammaanadii laguu dhiibtay aadan saytaa uga soo bixi lahayn, ammaanadaa lama xifdiyeen, laakiin adigii baa is-ilaaliyey. Marka adiga is-ilaalisay, dadkii raaciyay, dadka lagu raaciyana way is-ilaaliyeen." Waxaan ka wadaa haddii hooyada is-ilaaliso, aabbaha is-ilaaliyo, waalidka is-ilaaliyo, macnaheedu ma aha way dhacdaa Nabiyullaahi Nuux inuu ilmihiisii ka fakado, ka fallaagoobay, laakiin fa kullamaa adiga ay ilaalisan tahay, waxaa weeye carruurtaada insha Allahu tabaaraka watacala way badbaadayan, walow imtixaanu iska jiro. Almuhim, aan usoo laabtay qisadii iyo meeshaan maray. Walaalayaal, waxaan ka wadaa, Allah idin xifdiye, walaalayaalow, ilmaha aan dhalnay aan il gaara u yeelanno, ilmaha aan dhalnay il gaara u yeelanno. Qisaska iyo waxaan ka sheekeynay, waxaan kaga sheekeeyay laba qiso hadda, way badan yihiin, waqtigaan ii saamaxaynin. Salaaddii baa annaka noo soo dhow haddaan Soomaaliya aan wax yarba 10 daqiiqo wax kiraa nooga dhiman salaaddii. Marka axibati fillah, Ilahay ha idin xifdiyo. Ilmaha aan il gaara u yeelanno. Gabadha hooyadaha la saaxiibto, gabadhaada saaxiib la noqo, wiilkaaga aabbaha saaxiib la noqo. Xataa hooyadu fiican haddii ilmaha saaxiib la ah. Gabadha xataa inaad tirahdo: "Hooy, haye, dee waa weynaata hooy, anigaba guriga aniga ka soo bax." Inaad gurigaa ka baxdaa la rabaa oo aad reer yeelatay. Maaha inaad gabadha tira jaamacadda waxay ku jirtaa, gabadheeda jaamacadaasi dhammaynaysa. Nacam, gabadha jaamacadda ku dhammayso, aqoon yahanad ha noqoto, laakiin baa waxay ku jirta question mark, su-aal baa inta saarca. Su-aashaas ha laga shaqeeyo. Macnaheedu ma aha ilmihiina maaragtay meesha doontaan ku daadiya, adinka iga way aragsan, laakiin walaalayaal, arrintaas waa muhiim jiddan. Midda kale, aflaamtan xunxun waxay keentaa fasahaad fara badan, fasahaad fara badan, aad u fara badan, inuu qofkii ka caaganaado guurka, inuu guurka qof ka caaganaado. Waxay keentaa inuu qofkii iska caadayso. Waxaa arkaysaa waa single mother, shan cunug, afar cunug, waxaa laga yaaba inuu shaydaanka waxaan ku qaado iska daadaawato, ninba u baahaninba, ay ordayso, xijaabka weyn tahay. Kadalika ninka waxaa laga yaaba inuu sidoo kale iska barakaysan yahay. Waxaasoo dhan waxaa keenayo caalamkan qarriban, tuulooyinkan qarriban aan ku dhex jirno ee fasahaadka wado. Marka axibati billaah, kun calaa cilmin. Ishaada markay xumaan ku dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu awoodaa marka aad daawanayso filmkaas xun inuu isha kaa qabtaan dhab. Ilaahay subxana wa tacaala isha ka war adoo waxaas ku dhex jiro, haddii la yidhahdo hee war hebla yaa arkee, saaka waxay soo kacay ayadoo ilbuun ah, oo maxaa dhacay? Dee telefonkeedii baa ay waxu ka daawanaysa. Hebel miya ahaa? Wuxuu soo kacay ishaan oo maqan tahay. Sababtu maxay tahay? Waxaasuu daawanay. Ciyaadan billah walciyaadu billah. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xaliim, waa xaliim tabaaraka wa tacaala. Low yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min aydan cajiib. Mar walba soo qaataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa markii dembi ka dhacba haddii dhab la siin lahaa, dhab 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 las qaban lahaa, haddii cidnaba cidnaba, walaalayaal, cidnaba waxaa weeyaan cidnaba lama daayeen. Ilaahay wuu noo sata dheereeyaa, jaanisuu ku siinayaa, jaanisuu ku siinayaa. Waxaa marka leeyahay gabdhaha dhallinyarada ah, wiilasha dhallinyarada ah, ehlu khayrkow, Carabta waxay tirahdaa caada siriya, waxyaalahaasoo dhan ha laga fogaado, waxyaalahaasoo dhan ha laga fogaado. Weliga mawduucan kama hadlin maanta ka hor, mawaadiicda aan aniga ka sheekeey maaha, laakiin arrintaa arrin bay ku timid, arrin bay ku timid oo weliba taariikh bay ku timid. Ilaahay ha idin barakeeyo. Nafteyda iyo tiinaba waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, hayaa natuub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa aan u laabanno, Ilaahay aan u laabanno, Ilaahay aan u laabanno. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro. Maanta waa adduunyo, maanta waa hadli karnaa, subxaan Allah baan dhihi karnaa, alxamdulilah baan dhihi karnaa, laakiin maalin waxaa imaanayso aadan waxbana qabsan karin. Haddaad hanti leedahay, ma maqasheen hebel waa dhintay? Haye, nafti baa ka baxday. Ma ka baxday? Haa. Bangiga maxaa ugu jiray? Bangiga waxaa ugu jiray intaasoo faran baa ugu jirta, intaasoo doolara ugu jirta, intaasoo koran baa ugu jirta, intaasoo. Haye, lacagta ha la soo qaado, ha laga dabageliyo. Ma aragteen? Waa maya. Lacagtan higbadaha iyo bangiyada iyo waxaa noo yaallo waxaa weeyaan, walaalayaal, nama raacaysa wey. Maxaa ku raacayo? Salaada hadda aan tukan doono aniga iyo taa adinka soo tukateen, taasaan raacayso. Khalaas, laysa ilaa intaas cibaadadii iyo khayrkii iyo sadaqadii, soonkii, cibaadaadkii aad la nimid aana raacayaan. Marka walaalayaalow, nafteyda iyo tiinaba Ilahay waxaan ka barya tabaaraka wa tacaala ka horta Ilahay isxasuusiya Allah naga dhigo. Inta Ilahay isxasuusinin waa caymanaa. Horta bishaaraysta aan idiin bishaaray. Marka marba haddii Ilaahay meel lagu xusaayo iyo meel Ilaahay loogu dhow yahay iyo meel Ilaahay lagu hadalhayo, marba haddaa joogjoogtid khayraad qabtaa, waa khayr badan tahay. Marba meel Ilaahay lagu xusayo haddaa ka agdhowdahay, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayru kula doonay. Marka waa barwaaqaysan tihiin, ehlu khayraad tihiin, dad wanaagsanaad tihiin. Ilaahay meelaha lagu xusaayaan u cararno. Meel walbo Ilaahay lagu xusa lambar waaxid ka noqo. Muxaadarada arta ha cararin. Dadka sheekh fiiri, waxyaalaha la yaab waxay ka mid ah markii muxaadaro la arko, markii waa la kala yaacaya. Shaydaanku ma ogola 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inaad muxaadaro daawatid. Hadduu qowmuluud mida soo galo oo wuxuu doono sheegayana, waxaa laga yaabaa saacaad iyo daqaa'iq inaa qofkii meeshaas uu maaragtay uu ku dhex jira wa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin xifdiyo, walaalayaal, hana idin barakeeyo. Naftayda gaasirada ah ee gaabisay ee Ilaahay ku caasisa habeenii maalin ayaan canaananayaa, naftiinana waan canaananayaa oo waan xasuusinayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadatan saasuu ku ammaanay inay tahay umma wanaagga iyo xumaanta maaragta wanaaggana isfaro, xumahana iska reebo. Allah idin barakeeyo. Khayraan kaga tegaya, khayraan dhammaanaan kaga tegaya. Ilahay dartii baan idin jeclahay, Ilahay dartii baan isku xasuusinay. Wixii aan iri oo Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey, Ilahay baa ku mahadsan. Wixii hafatu lisaan iyo carabku iga dafayna waa min ashaytaan iyo cilmi la'aanteeda iyo maarata miskiinka Ilahay iska ahay. Marka Allah idin barakeeyo, camalkeennana ikhlaas Allah inooga yeelo. Sali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.